Sanad walba gobolada dalka Soomaaliya waxaa laga xusaa munaasabada 1da Luuliyo oo ah maalintii ay xorriyadda Soomaaliya ka qaadatay gumaystihii wadanka Talyaaniga. Haddaba munaasabad amuurtaasi ku saabsan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana warbixinta warkaasi halkaa inooga soo diray wariyaheena Cabdicasiis Xaaji.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusiyo maalmaha xorriyadda Soomaaliya iyo midowda labada gobol koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay magaalada Kismaayo oo ah xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka labaad ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid ah baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Waa kuwan mas-uuliyiintii munaasabadda kasoo qayb gashay oo dhammaantood shacabka Soomaaliyeed u tilmaamay in loo baahan yahay inay weyneeyaan xusidda iyo dabaaldega maalinta ummadda Soomaaliyeed ay heleen xornimada iyo madax bannaanidooda.
Caawa waxaa weeye waa 1da Luuliyo. Anoo ku hadlaya magaca madax dhaqameedka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland, caawa waa 1da Luuliyo. Waa markii ay gobollada koonfureed ka qaateen Talyaaniga, waqooyi iyo koonfurna ay midoobeen. Marka waxaa la yidhahdaa 1da Luuliya la yidhahdaa. Ciddi garanaysa waa habeen weyn oo Soomaali u ah astaan adduunku ku aqoonsado. Waa habeenkii ay midoobeen waqooyi iyo koonfur, waxaana la yidhahdaa 1da Luulyo weeye caawa. Haddaan nahay ummadda Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo shacabkeedaba, waxaan u hambalyaynaa meel kastoy joogto ummadda Soomaaliyeed, hambalyaan leenahay.
Afka xildhibaanada iyo ururka haweenka Soomaaliyeed, calanka dhakada suran, xidugtu dheega kaga taal, dhibaad layguma siinin dhudhun iyo lixaad iyo shanta iyadu la soo dhacay. Horta calanku waa midka halkaa dhiigga loo galay.
Waa dhoweed waxaa dhacday in magaalada Muqdisho la yidhi gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu gubay calankii Soomaali. Arrintaas waa meel ka dhac, arrinna qabatana ma ayan ahayn. Calankaa cid gaar u leh ma leh, Soomaali buu ka dhexeeyaa, dhiig badan baa ku soo daatay, waa taariikh dalka uu iska leeyahay. Marka kuwa nuucaa u fikiraayo waxaan leenahay arrintaas ayada ah waa meel ka dhac. Hambalyaynaya da'yarta soo korayso, war calankaa idinkaa iska leh, waxaa waaye inaad ilaashataan, waa waajib muqadas oo idiin saaran.
Sidoo kale waxaa isna madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ahna kusimaha madaxweynaha mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, isagoona sheegay in calanka uu yahay astaanta ummadda Soomaaliyeed.
Sideedaba walaalayaal, calanku waa astaanta jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Marnaba isagu khilaaf ma geli karo. In la xurmeeyo, la qadariyo, la ciseeyo, mar walba la kor yeelo yaa waajib nagu ah. Saa darteed anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, magaca maamulka Jubbaland, dhammaan shacabka Jubbaland, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Calanka dusheenna ka babanayana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cizi iyo karaamo siiyo, annagana calaf iyo iimaan iyo cimri dheer iyo cibaadasan bisha Rabadaan fadligeeda inuu Ilaahna siiyo.
Ugu dambeyntii markii la gaaray 12kii habeennimo ee saqdii dhexe ayaa calanka Soomaaliya laga taagay xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, iyadoo mas-uuliyiinta maamul goboleedka ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.